Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah guuto ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran oo u daatay xerooyinka ciidanka huwanta xilli howlgallo culus ay ka soconayaan deegaano dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkaya deegaanada hoodka, islamarkaana halkaasi si weyn isugu soo ballaarinaya, welibana howlgallo culus ka sameynaya. Waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamadan howlgallada culus ay sameeyeen, xerooyinka ay u daateen iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidanka huwanta oo mar quura ka baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii loo sheegay inay kusoo wajahan yihiin cutubyo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Maxaa ka jira in hawada sare ee Laascaanood lagu arkayo diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo dul hehaabaya? Haddaba diyaaraduhu maxay qorsheynayaan? Waxaan idiin hayaa xogo sirdoon oo kasoo baxaya Somaliland, isla markaana ku aadan howlgallada culus ee ciri dhul ay ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil, generaalka guud ee Somaliland ama taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, oo bilaabay qorshe culus oo halis ku ah ciidanka huwanta, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhanaa ciidamadii ugu badnaa huwanta ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, guuto ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa u daatay xerada Yagoori oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Guutadan ayaa ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana haysta tababar heerkiisu sareeya, watana qalabka aadka u culus iyo gaadiidka kuwa gaashaaman ee aan xabadu karin. Ciidamadan ayaa la sheegay in howlgal culus ay kasoo qaadeen guud ahaan deegaanada u dhexeeya magaalada Oog iyo halka loo yaqaano Yagoori. Waxay u daateen laba saldhig oo ciidanka huwantu ay ku sugnaayeen. Halkaas ayaa la sheegay inay ku burburiyeen guud ahaan wixii yiilay halka ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa ku waramaya saraakiisha ciidankan hogaaminaysa inay gacanta ku dhigeen hub halisa oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Gaadiid ayaa la sheegay in halkaasi ay kasoo jiiteen. Ciidamadii ku sugnaa halka loo yaqaano Yagoori oo ahaa kuwo aada u kooban ayaa la sheegay kadib markii ay ka war heleen in ciidankan ay kusoo wajahan yihiin saldhigooda inay ka baxsadeen oo cagahooda ay wax ka dayeen. Ciidamadan ayaa la arkayay iyagoo ku cararaya deegaanada howdka, islamarkaana iska tuuray qoryihii ay wateen, gebi ahaanba ka tagay gaadiidka dagaal oo halkaasi ayaa la sheegay inay ugu carareen. Goobjoogayaal oo deegaanadaasi ku sugan ayaa xaqiijiyey inay arkayeen ciidamada huwanta oo usii cararaya dhankaas iyo jihada Laascaanood, islamarkaana ka baxsanaya xerada. Guutadan ayaa la sheegay inay isugu jireen ciidamo qaab infantry ku galay xerada iyo kuwo kale oo watay gaadiidka dagaalka, islamarkaana si awooda halkaasi ku galay. Maalmihii dambe waxaa soconaya howlgallada culus ee ciidanku ay sameynayaan, waxaana tani ay muuqanaysaa in ciidamadii ugu badnaa guud ahaan lagu soo fasaxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Saraakiishii ugu badnayd ayaa halkaasi ka howlgalaysa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar qura ooda laga soo qaaday, islamarkaana howlgallo culus ka wada deegaanada howdka iyo kuwa kale ee dhacabariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la arkayaa shacabkii ugu badnaa oo mar qura ka qaxaya magaalada Laascaanood, islamarkaana cabsi xoogan dareemaya maadaama dagaal culus halkaasi la filayo. Ciidamada huwanta ayaa godad iyo dhufayse ka qotay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii ay soo banayeen xerooyinkii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen daafaha magaalada, islamarkaana waxaa la sheegay inay kusoo urureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa bilaabay guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, si weyn ayayna halkaasi uga howlgalayaan. Tani waxay muujinaysaa saraakiisha militariga Somaliland inay qaateen go-aan culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay uga gol leeyihiin in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyey. Saraakiishii ugu badnayd oo ah kuwa ugu xeel dheer marka la eego arrimaha ciidanka, islamarkaana muddo ka badan 30 sano kusoo jiray ciidanka Somaliland ayaa gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa cabsi xoogan, qalqal iyo walwalkii ugu xooganaa inay dareemayaan ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Arrinta culays kale ee ciidamadan ay dareemayaan ayaa muujinaysa in huwantu markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana si weyn halkaasi loogu qabsanayo. Gaadiidka dagaal ee halkaasi laga soo jiiday ayaa isugu jira kuwa dubaabaadka, gaadiidka nuuca loo yaqaano kaarayaasha iyo kuwa cabdibilayaasha oo guud ahaanba xerada laga soo jiiday. Ciidanka huwanta ayaa waxaa hubkoodii gebi ahaanba qaadanaya ciidanka Somaliland, waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xoogan ee ciidanka huwanta ay dareemayaan, qorshayaasha culus ee ciidamada Somaliland ay diyaarinayaan iyo guud ahaan tallaabooyinka ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamadan kumanaanka askari ah ee kuwa sida gaarka u tababaran ayaa ah ciidamo aada u tababaran, islamarkaana iyagoo aan laga warhayn ayay ka duldhacayaan ciidamada, islamarkaana ay sameynayaan howlgal gaar ah Oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa la soo wariyey in howlgalkan uu ahaa mid qarsoodiya, isla markaana aan horey loo sii shaacan, halkaasina laga sameeyey. Waxay tani caddayn u tahay in ciidanka sida gaarka u tababaran, isla markaana haysta tababar heerkiisu sareeya, watana waxyaabaha kala duwan iyo qoryaha kuwa fudud iyo kuwa culus intuba, in ay samayn karaan howlgal aan la sii shaacin. Saraakiisha Somaliland ayaana sheegay in tababarkan uu yahay mid aada u sareeya, islamarkaana ciidankan ayaa bilaabay gulufka dagaal ee ka dhana huwanta, waxaana halkaasi ay ka sameynayaan guud ahaan tallaabooyin kala duwan oo ciidanku ay ku qaadayaan. Saraakiisha ciidamadan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya deegaanadaas ayaa ah kuwa muujinaya in huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Muddooyinkii u dambeeyey halkaas waxaa ka dhacayay howlgallo culus oo ciidamada huwanta lagu ciribtirayo. Dadka deegaanadaas ayaana warinayay in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ah kuwa oo qaab infantry ku socda in lagu arkayo deegaanadaasi, islamarkaana ay sameynayeen howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay taasi muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa mar qura guluf dagaal ay qaadayaan, islamarkaana huwantu ay beegsanayaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Nuux Taani Ismaaciil, inuu qaaday tallaabo halis ku ah ciidanka huwanta, kadib markii uu sheegay in la duqeynayo saldhig kasta oo ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa amar ku bixiyey in dukum daakum laga dhigo, islamarkaana la baabi'iyo fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin. Tani ayaa cabsi xoogan ku abuurtay ciidamada naflacaariga ee kuwa huwanta ee halkaasi ku sugan, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana cabsi xoogan ay dareemayaan. Saraakiisha ayaa bilaabay qorshayaal culus, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka huwanta xitaa lasoo wariyey haddii ay galaan godka hoostiisa in looga dabagalayo, islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Tani ayaa sidoo kale tusaale u ah in ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, isla markaana si weyn loo baabiinayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa har iyo habeen lagu arkayaa dusha sare ee Laascaanood, halkaas ayayna ka wadaan qorshayaal kala duwan oo ka dhana huwanta. Waxay tani muujinaysaa in huwanta si weyn loo beegsanayo, isla markaana tallaabooyin culus ayaa halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo aada uga soconaya deegaanadaasi, isla markaana muujinayay in huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Ciidamadan ayaa la sheegay qeybtood inay bilaabeen sidii ay uga bixi lahaayeen fariisimahaasi, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen Laascaanood, iyagoo ka cabsi qaba xasuuqa loo geysanayo diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya iyo guud ahaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ee ah kuwo si weyn iyaga loogu beegsanayo. Waxay sheegayaan in cabsi xoogan ay dareemayaan, islamarkaana ay u muuqanayso in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka tegayaan oo weliba si weyn halkaasi loogu arkayo. Daafurka wararka xilli kasta waxuu idiin soo baahinaya macluumaadyadii ugu dambeeyay deegaanadaasi. La soco muuqaalada xiga ee aan halkan kusoo baahin doono. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararkana halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.